Ayaan dabeedna xaaladda iska dartuu bararay baan soo qaatay Hargeysaan keenay.
Marka qolada Burco marka hore way fahmi weyday xanuunka ayaa wuxuu yahay.
Xanuunku way fahmi waayeen. Dabeedna mashiinada oo iska daciif baan san inta caasimadda kale maayn hooyo.
Dadka ka batay.
Marka maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsanaya dee in ganacsadayaasha iyo dadka maalqabeenada ah Ilaahay dartii wax ula baxaan. Ilaahay dartii, jazaa Allah khayr. Tani maanta waa laga tegayaa.
Mashiinada in lanoo soo kordhiyo iyo dawada haybariinta ah, wax kaloo naga dhimani ma jiro.
Mishiinkan waa mishiinkii ugu dambeeyey ee la isticmaalay 2025-kii. Alxamdulilah, aad buu ugu shaqaynayaa, bukaanadu way ku raayeen. Geeska Afrika wadamada ku yaalla, waxaan u malaynayaa South Africa oo qura ayuu yaallaa, waddanka labaad ee uu yaalaana geeska waxa weeyaan waa innaga.
Marka tirada bukaanka ee sii badanaysa waxay keenaysaa in aanay mashiinadii wada gaadhin bukaanadaas. Qodobka labaad, tirada mashiinadu way ka yar tahay bukaanada marka loo eego.
Bukaanada ay xaruntu gacanta ku haysaa waa 250 bukaan maalin kasta, oo ah 50 session, muxuu ahaaye, halkii marba 250 session baa la sameeya. Macnaheedu waxa weeyaan oo keliya dhaqid maalin kasta.
Hodan Barra Diiriye oo ka mid ah beeshinka halkan lagu shaqeeyo ee keliyaha loo dhaqo ama loo maydho, bal waxaan doonaya marka hore inaad noga waranto, marka hore maxaa kugu dhacay?
Qadar raxmaan baa igu dhacay. Dee horta Ilaahay baa wax walba keenaa. Keliya xanuun baan lahaa, dhiig karna waan lahaa, keliya xanuunna waan yeeshay. Markaa kadib adigu waan xanuunsaday, koomaan galay, dhakhtarkana lay keenay. Ilaaha raxmaan caafimaad iga siiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle. Meeqan la gaadhiyo diyaartana maan raacin, halkaasna Ilaahay buu caafimaad igu siiyey.
Sidee kugu shaqeeyeen qoladan cisbitaalku?
Si maasha Allah, Ilaaha raxmaan baa soo koobi karaa, Ilaahay baa wabaal gudi karaa. Axmed Weli, Mustafa, Cabdirasaaq, Naciima, dhammaan ku yadii kuwa Ilaahay baa wabaal gudi karaa. Ilaaha awoodda la abaalkooda guda, anu ma gudi karo, mana dhamayn karo. Waa macallimiin qaaliya, xagga Ilaahay baa looga abaalgudaya.
Intii laguu shaqaynayey waxa lacagama lagaa qaaday?
Haa, nacam. Maya, maya, xaaraam, xaaraam caleyk.
Dabcan waxaad ii sheegtay marka hore inagu si gaar aan isku wareysanaynay in tirada halkan timaada iyo qalabka yaalla ay kala bateen, bal taasaad u aragtaa?
Way run, way kala dadka waa bari waa la dalooliyaa, ilaa roobka soo hora dadka ma gaadho. Markaa meesha waxay u baahan tahay xoog in la saaro. Markaa dee waa loo baahan yahay in loo shaqeeyo, waa la shaqeeyaa, laakiin dee dadka waa ka batay, dadka waa ka batay.
Marka maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsanaya dee in ganacsadayaasha iyo dadka maalqabeenada ah Ilaahay dartii wax ula baxaan, Ilaahay dartii, jazaa Allah khayr. Tani maanta waa laga tegayaa, berri maanta waa if, berrina waa aakhiro. Marka wixii wax tari karaya dhakhtarkaa ka taro.
Marka waxaad doonaysaa in qaybtan maadaama ay kala bateen adeegyada lagu qabto iyo bukaanka imanaya in la ballaadhiyo, la kordhiyo.
Ha, nacam, ha. Waa beri qof baa la daloolinayaa, saqiir baa la dalooliyaa, kabiir baa la dalooliyaa. Dhakhtarkan waa intuu leeyahay keliya waa laba meelood qura, meel baa xumaan karta, wax bilaadan sameey weeyaan. Marka waana loo shaqeeyaa dhakhaatiirta. Anigu ammaantooda iyo arrinkooda ma geli karo. Ilaaha awoodda laa baa la gudaa. Anu Hindiyana maan tegin, Arsamana maan tegin. Axmed Weli iyo afarta qofku gacanta ku haya aniga Ilaahay caafimaad ii soo mariyey, waanana u ducaynayaa. Jisa Allah khayr, Allaha abaalma, Allaha raxmaani, Allaha awoodda leh ayaanu weydiinaya wax jana Allah ugu bedelo. Laakiin dhakhtarkii in la xooga la saaro u baahan yahay. Dowlad 3 sano iyo dheeraad, 3 sano iyo dheeraad, dowlad iyo shicibba xoogga in la saaro u baahan yahay. Haye, oo weliba dowladda qolo aan lagu hadlaynin, dad baa jooga lacag barkan, haye, oo Somaliland u dhashay oo ganacsadayaala. Markaa dowladdu dee askarta ka badan mayso, runta marka laisu sheego kowdhe. Markaa dadka lala hoos dhakhtarka loo eego oo ganacsadayaasha dhakhtarka hoos ha u eegaan, Ilaahay dartii ha u eegaan.
Waxaa jira warar suuqa la geliyo ah in dadka goobtan lagu dhaqo keliyaha lacag laga qaado oo marar badan social media aad loo soo geliyay. Saddexdaas sane adigu halkan aad ku sugnayd, weli ma aragtay cid lacag laga qaadayo?
Muusena may jirin, maantana ma jirto, ma jirto, ma dhacdo taasi, mana dhici doonto insha Allah.
Hooyo Safiye Mire, bal waxaad nooga warantaa, waxaan dabcan filayaa beeshinkan waa adiga wiilkaagii.
Haa maama, waa wiilkii.
Marka hore maxaa ku dhacay?
Markii hore maama wuu xanuunsaday, dabadeedna waxa meeday muddo dhan baan dhakhaatiirta kaliya la macaamilaynay. Markii dambe waa la xaasil 2024-kii bishii Noofembar 19-keeda baan dhakhtarka keenay. Kabacdi dhakhaatiirta kale aan la xiriirnay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Markaa Axmed Weli baa joogay, markaa Mustafana wuu joogay, dee shaqaale ahayn. Dabeedna si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Marna halkan baa lagu meeri jiray, marna marka la waayana waxaan geyn jirnay halkaa. Lacagta markii lacagta waan weynay, si fiican baa noo soo dhaweeyeen. Dabeedna halkan baanu iminka keenay. 5 bilood dhakhtarkan ku hayay, intii kalena waan ka baxnay dhakhtarka oo aan xamili weyna kirada guriga. Dabeedna saasaan uga saarnay.
Markii hore waxaad tidhi meel kale aan geeyo, lacag layga qaaday, lacagtii baan awoodi waayey.
Halkan waa laba cashaa lagu meeri jiray, xaggaana maalin baa meeri jiray sitra.
Marka imika xaggan baa lagu meedhaa?
Maasha Allah, imika halkan baa lagu meedhaa. Bishii 8 jeer baa loo meedhaa. Sabtida salaasadaan ogolaa. Shaqaalo waa shaqaalo wacan, wayna tixgeliyaan. Ilaahay mahadii, alxamdulillah, waan u ducaynaynaa iyagana, maamulka waan u ducaynaynaa. Dee waa sidaa, maamul.
Wax lacaga ma laydinka qaaday tan iyo intaad keentay cisbitaalka?
May, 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 may. Waxaanu soo iibinaa goosaska yahay birinta waxaa loo baahan yahay. May, ma jirto, xaasha, si fiican baa loogu shaqeeyaa.
Markaad eegto qalabka meesha yaalla iyo tirada dadka imanaya ee keliyaha loo meedhayo, dabcan way kala baaxad weyihiin oo dadkii baa ka batay.
Aad iyo aad.
Arrintaa maxaad codsan lahayd markaa?
Arrinta waxaan codsan lahayn, horta waxaanu ku haynaa in shaqaalaha guddoomiyaasha waxaan ku haynaa dhib bay ku haynaa, way damaqdaa moogtahay, aad iyo aad bay u damaqdaa. Ay sabab tahay waxa weeyaan dadkii keliya la meedhay iyo waxa kala batay mashiinadii, qalabkiiba ayaa kala batay. Marka waxa weeyaan wallahi in la isbarbar taago oo waxa dowladda hadday tahay, tijaarta hadday tahay, dadka danaynaya maxay ahaydeen qarannimada Somaliland danaynaya, dadka danaynaya dadka mujtamaca inay wax u qabtaan, in la shicibkuna isbarbar taagan baa fiican dhakhaatiirta. Waayo waxa weeyaan awooddu ka ballaarantay, waxa weeyaan dhib bay ku qabaan. Dabadeedna dee saas uma codsanayno. Maasha Allah, Allah idinkana Allah idin barakeeyo.
Marka hore xagee ka timaadeen?
Marka hore inuu reer geesu ahaa, dabeedna aanu barcajo meherad buu ku haystaa 150. Dabadeedna waxa uu ii yeedho, waan xanuunsanayaa buu yidhi. Waan qaaday, burcaan geeyey. Waxaan ku hayaa muddo ilaa 6, 7 bilood meelahaasa. Marka xaaladiisii aan buraan ku akhriyay, dhakhtar geeyey, ayaan dabeedna xaaladiis ka dartu bararay baan soo qaatay, Hargeysaan keenay.
Marka qolada Burco marka hore way fahmi weyday xanuunka ayaa wuxuu yahay.
Xanuunku way fahmi waayeen. Dabeedna mashiinada waa iska daciif baan san inta caasimadda kale mayn hooyo. Dabadeedna si fiican baan loo soo dhaweeyey, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka uu kooban mar labaadka waxaa le saxaafadda, maamulka keliyaha noo shaqaynaya, si fiican bay noo qaabilaan, way noo soo nama hiifaan, nama hagardaamiyaan, si fiican wixii awoodda Ilahay waa noo qabtaan. Laakiin awooddu way ka fara badatay, iyaguna dhibaato ku haysaa.
Madaxweyne oo kale iyo dowladda oo kale maxaa u dirnaa?
Madaxweyne waxaan u diray horta marka ugu horeysa waan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya, Allah jiro, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan salaamayaa, maamulka, wasiiradeena, dee dowladda oo dhan waan salaamayaa. Maxay waxaan ku codsanaynaa inay maxay day hoos u eegaan oo maxay day dhakhaatiirta isbarbar taagaan oo la socdaan oo noo yimaadaan oo dee xaaladeeda la socdaan waan u baanay. Ta kale maxay dee waxa weeyaan taasaan codsanayna, waan u ducaynaynaa.
Maxamed, bal tan iyo intii halkan lagu keenay maxay si kaa bedelay?
Wallaahi wax weyn ba iska bedelay. Waan xanuunsanayey, jidhkayga oo dhan wuu bararay, biyaa ay galay, ma neefsan kareen. Waxaan ku aad baan xitaa maan socon karayn, waan baaskiilkii baa lagu waday, wheelchairkii. Waan ku ladnaaday halkan, alxamdulilah, si fiican baa laygu shaqeeyey.
Qoladan gacanta ku haysa qaybtan keliyaha ama keliya meedhista, sidee idinku adeegeen?
Wallaahi si naxariis loo fiican bay noogu adeegeen, howlkarnimo. Waxaan ku waxba nagama hagraan, iyadoo dadku badan yahay oo aan la wada heli karayn ayaa haddana say u maamulayaan aad la yaabaysaaye. Dadkii maqsoonata loo wada gaadhsiinayay mashiinkii iyadaan wada gaadhayn dadkii, dad fara nambarkaygu aad buu badan yahay. Markaa say saacadaha u habaynayaan iyo sida ay iskugu taxashushayaan, sida qalbiga furanayaan ula shaqaynayaan beeshinka, wallaahi aad baan ugu goy, aad bay u fiicantay.
Marka dhibaatada meesha ka taagan ma waxa weeye mashiinada yar?
Dhibaato meesha ka taagan waxaa weeyaan dee nin waxay u baahan tahay miisaaniyad intan ka ballaaran la siiyo, oo ama mashiinada ha ahaato ama waxyaabaha kale iska gogo'i karaa noqoto, in daryeel, in ka hortag fara badan la sameeyo oo inta aan mashiinku istaagin ama u istaaga badanka cillad baa gashaa, inta aan wana xumaada, intaan istaagin in sparekoodii la in dowladdu u soo jeesato sanamkay wuxu tarayso si ka ballaaran u tarto. Dadka kale muxsiniinta wax bixin karaana inay ka warhayaan dadka beeshinka. Anigu ma hadlayo kuwan Hargeysa quraata, kuwa Boorama insaa loo daryeelo, kuwa Burcaan la daryeelo, insha Allah. Markaa inay miisaaniyadda imika wixii kharashka kale in loo badiyo oo ay isku filnaansho Gaadhaan.
gaadhaan.
Waa service fiican weeyaan, bilaash baanu ku helnaa. Masalan qofka tegaya ka lacagta $85 iyo wax dhan waa laga qaadaa, kanigu bilaash baan ku helnaa. Bishii 8 cashaan galaa. Markii hore dhakhtarkaan helay, markaa waan heli jiray. Markii aan dhakhtarkii laga saaray yidhahdaan waad baxi kartaa, ayay ii sameeyeen in waqti cayiman aan yeesho. Dadka maalinta salaasada Iyo maalinta Sabtida ilaa maalintii aan dhakhtar ka baxay ilaa maanta, maalin qura baan maqlaan askarteeda saaran. Si fiican bay isu baranaa, si fiican bay wallaahi ii daryeelaa.
Waxa adeer, horta Ilaahay baa halkan isoo tiifiyey, Ilaahay baan ku xamdi naqayaa. Horta aad baan idinku ducaynayaa dhallinyaradan idul timi ee tiifiyada afarta ah, aad baan idinku ducaynayaa. Dhakhtarka iyaga iyo inamada nookiin keenay na aad baan u ducaynayaa. Annaka horta halkan Ilaahay baa na soo tiifiyey. Anigu nin darawalaan in badan ahaa. Anigu markaa keliyahayga waxaan Ilaahay baa dee xanuunka ii keenay, laakiin darawalnimadii iyo dariiqii aan marayay iyuun baan isbaa keliyahaaga koosgareeyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminka 3 sannadood baa keliyaa lay meydhayey. Saddexda sannadood ba halkan dhakhtarkaa laygu meydhayey. Markii hore dhakhtarka Axmed baa noo joogay, iminkana Mustafa noo jooga. Dad wanaagsan baa noo jooga. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan u ducaynaynaa. Waxaa naga yar dhiman ijiinadaanu u yar baahanna in lanoo soo kordhiyo. Ijiinada ayaanu u baahanna in lanoo soo kordhiyo. Aniguna waxaan ka mid ahaa xusbigan iminka waddanka haysta, xusbiga waddanka haysta aan ka mid ahaado, weliba raggii caadifiga ahaa ee dagaalamaya baan anigu ahaa. Marka waxaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxaanu ka codsanaynaa inuu ijiinadana noo soo kordhiyo, inamadayada wanaagsanna uu dee u yeedho, uu la shiro, Axmed u yeedho, Mustafa u yeedho, oo wixii aanu u baahanay iyagaa u sheegayey uu u yeedhaabaan yaan ka codsanaynaa.
Iminka toddobaadkii imse jeer baa lagu shaqeeyaa?
Toddobaadkii laba goor baa lay shaqeeyaa. Si wanaagsan baa laygu shaqeeyaa, si wanaagsan baa laygu shaqeeyaa oo aad iyo aad u wanaagsan. Dad wanaagsan baa noo jooga meesha, hablihii baa noo jooga, inamadii baa noo jooga. Aad baa si wanaagsan baa lanoo wadaa. Ijiinadaasun baan u baahanay iyo dawadaa yare hayberinta la yidhaahdaan u baahanay. Sida kale.
Saddexdaa sane ee aad cisbitaalka taallay ee keliyaha lagu dhaqayay, waxaa lacagama lagaa qaaday?
May, lacaga anigaaba maalintaan u baahda ay siiyaan wax. Waxay iga qaadaan daayo. Aniga maalintaan idhahdo waar maanta hudheelkii baan gelayaa hilibka, iyagaa ii soo dira. Cabdilaahi iyo Mustafa iyo Axmed iyo way soo wada diraan.
Markaa waxaad codsanaysaa waxa weeye in mashiinadan
Mashiinada in lanoo soo kordhiyo iyo dawada haybariinta ah. Wax kaloo naga dhimani ma jirto. Aad baa lanoo haya, si wanaagsan baa lanoo hayaa, si gobonimo. Intaa waanu ducaynaynaa salaadaan tukanaba.
Qaybtan waxa weeyaan waa qayb ka mid ah qaybta sifaynta kelyaha. Qaybta waxaa loogu talagalay bukaanka inta aanay biyuhu u tegin, waa halkii lagu sifeynayey biyaha u tegaya bukaanka kelyaha loo meydhayo. Biyahan mashiinkan waa mashiin aad u casriya, waa mashiinkii ugu dambeeyey ee loogu meydho dadka bukaanada adduunyada kelyaha loogu meydho. Waxaanu sameeyaa biyaha nadiifta ah ee bukaanka loogu meydhayo kelyaha. Waxaa kaloo sameeyaa faleembada bukaanka loogu meydhayo inta uu socdo nidaamka keliya sifaynta. Mashiinkan waa mashiinkii ugu dambeeyey ee la isticmaalay 2025-kii. Alxamdulilah, aad buu ugu shaqaynayaa, bukaanadu way ku raayeen. Geeska Afrika waddamada ku yaalla, waxaan u malaynayaa South Africa oo qura ayuu yaallaa, waddanka labaad ee uu yaalaana geeska waxa weeyaan waa innaga. Marka waxaan u malaynayaa bukaanku aad bay ugu raayeen, alxamdulilah. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan ummadda Soomaalida ku hadasha ee keliyaha loo meedhay inay halkan adeeg hufan ay ka heli doonaan.
Magacaygu waa Doctor Mustafe, waxaan ahay maamulka qeybta keliyaha lagu sifeeyo. Sidaynu soo aragnayba, waxaynu laba qaybood bay ahayd qeybta keliyaha lagu sifeeyo Hargeysa Group Hospital. Labadaasuna maaha ee waxaa jira laba qaybood oo kale oo midna Burco ku taalo, midna Boorama ku taalo, oo hoos oo actually isku meel uun ay hawshoodu ka yimaadaan. Sidii bukaanaduba idiin sheegeen, tiro fara badan oo bukaano ah oo kor u dhaafaysa ilaa 250 bukaan ayaa si joogtaa ugu xidhan xarumahaasi. 250-ka bukaan maalin walba waxaa keliyaha loo maydhaa dad ku dhow 50 bukaan wax ka badan. Wiigii markaa waxay noqonayaan ilaa 350 session ama sifayn inay noqoto, bishiina noqonayso 1500. 250-ka bukaan tiradoodu ay kor weliba usii dhaafayso. Hargeysa Group Hospital marka la idhaahdo, waxaa u shaqeeya labada department oo ay yaalaan 13 mashiin. 13 mashiin taasi markaa waxay keenaysaa inaanay mashiinadaasi meesha inoo yaalla iyo tirada bukaanadaasi aanay isku filnayn. Sidii ay bukaanaduba ay ka dhawaajinayeen, ka maamul ahaan carqalado Waxa jira oo challenges ah oo jira way jiraan. Shaqo badan oo positive oo wanaagsanina way ka socotaa. Bukaanada sida jadwal bay maalin walba ku galaan, qof kastaa 2 cishuu galaa, laakiin maalin walba bukaanadii intii hore way kasii badanayaan, tiradooduna way sii kordhaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa inaan dadkii oo dhan aan mashiino loo wada helin. Ay marar badanna waxaa laga yaabaa inaad meelayowgaasi aad ku aragteen dadyo cabanaya oo la yacni ama mashiin maanaan helin ama way taasina waxaa keenaysa markaa bukaanada tirada badan leh. Marka tirada bukaanka ee sii badanaysa waxay keenaysaa in aanay mashiinadii wada gaadhin bukaanadaas. Qodobka labaad, tirada mashiinadu way ka yar tahay bukaanada marka loo eego. Qodobka saddexaad, unitiska dialysiska ee samaysan ee Somaliland oo dhan marka la isku geeyo afarta ahi kuma filna bukaanadeeda keliyo xanuunaya. Waayo bukaano fara badanoo waxaa jira aan weli heerkii sifaynta gaadhin, laakiin dariiqa kusoo jira oo xilli ay noqotaba xilli kamida loo sifayn doono. Bishii imika ugu dambeysay dad ka badan dhowr iyo toban oo cusub ayaa loo bilaabay sifaynta. Bil walbana sidaasay markaasi mar mar ka dambeysa ay sii noqonaysa. Dowladdu waxay u samaysay kharash miisaaniyadeed, qoondo miisaaniyadeed bay leeyihiin bukaanada sifaynta gala. Laakiin tirada kordhaysaa waxay keenaysaa inaanay kharashkii miisaaniyadda ee dowladdu ugu tala gashay bukaanadaasi aanay ku fillayn, maadaama tiradoodii ay sii tobanlaamayso. Qodobka ugu dambeysa, sidii bukaanada qaar ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dawooyinka qaar ay bukaanadu u baahdaan xilliyada ay sifaynta ku jiraan. Marka bukaanadeena badankoodu awood dhaqaalo fara badan oo ay waxyaalahaasi ku handalgareeyaan ma laha. Dawooyinkaasi siday sheegayeenba heparin dawada la yidhaahdaa baa ka mid ah oo mar walba oo sifaynta ay gaadho ay u baahanayaan. Dawooyinkaasi iyaguna waa carqalad haysata bukaanadeena, u baahan tahayna in markaasi laga kofar garayo. Xagga qaadka mashiinada, maadaama oo tiradii dadku ay fara badan tahay, waxaa la shaqeeyaa wax ku dhow 3 shifti maalintii, si ugu yaraanba loo gaadho dadkaasi inay wada helaan bal sifayn un. Aroortii 6:30 subaxnimo ayaa la bilaabaa sifayntaasi ilaa 10:30 ama 11-ka habeenimo. Culayskaasi mashiinadii uu saaran yahay, deedna maalin walba waxay soo kordhaysa in mashiinada laftoodii ay cilladaha qaar ay keeni karaan, because extra timeska lagu loo shaqeynayo oo ay keenayaan bukaanada faraha badan iyo waxay keenaan marar fara badan inay ama mashiinada cillada ka timaado ama ay markaasi ay cilladahooda soo kordhaan.
Dr. Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim, waxaan ahay agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee Hargeysa Group Hospital. Waxaan rabaa inaan maanta ka yar warbixino qeybta keliyaha ee cusbitaalka. Waxaan rabaa inaan warbixin taariikhdeedii ku yara noqono qeybtaas, xilligii la aasaasay, ciddii ka dambeysay aasaaska warbixinta xaruntaas. Xarunta keliyaha waxaa la aasaasay 2012-kii Abril 2012 ayaa la aasaasay. Waa xarunta ugu weyn ee ku taala Somaliland. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Saad warbixinaha kusoo aragteen ama qaybaad aad ugu tagteen kusoo aragteen, waa laba qaybood bay ka kooban tahay. Waxaa yaala hadda 17 mashiin. Xarunta waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxay soo martay mar ay yaaleen laba mashiin oo keliyaati. Hadda waxaa yaala imika 13 mashiin, way shaqeynayaan, laakiin 17 mashiin ayaa yaala. Waxaanay soo martay maraaxilsha faraha badan leh kala duwan. Mar bay laba mashiin oo keliyaati xarunta yaaleen. Xaruntan waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland oo qeybta ugu weyn lahayd, dowladda Imaaraadka, ganacsatadeena maxalliga ah ee gudaha, dadkeena qurba joogga ee muxsiniinta qurba joogga ah, dadyooga kala duwan ayaa iska kaashaday aasaaska xaruntan. Runtii xaruntani waxa weeyaan waa xarunta keliyata ee ay intaasoo beeshin oo bukaan oo dadkeena keliya xanuunayaan loogu adeego. Xaruntani waxaa Ku xidhan laba xarumood oo kale oo midna ku taalo Burco, midna ay ku taalo Boorama ku taalo. Labadaba halkan unbaa wixii ay u baahdaan, ama dawo ahaato ama adeeg kala ahaatee, xaruntan unbay ka tirsan yihiin. Waxay ka tirsan yihiin xaruntan Hargeysa Group Hospital. Runtii waxaan u shaqeynaa bukaanadeena si bilaasha, oo haddaad aragtaan regionka gobolka oo dhan markaad eegtaan aanan taas laga helin. Waa mashruuc runtii guuleystay markaad eegto dowladihii kala dambeeyey Somaliland oo dhanna ay qayb ka ahaayeen. Dowladda hadda ayaa ugu dambeysay, laakiin dhammaan dowladdii Siilaanyo xilligeediiba la aasaasay ilaa dowladeenii ka dambeeyey oo dhanna dowlad walba waxbay kusoo daraysay. Runtii waxaad arkaysaan baaxadda dadkeena bukaanka keliyaha la nool inay sii kordhayaan. Waxay u baahnaan doontaa xaruntaasi. Markii hore waxaa lagu aasaasay dee number kooban, haddase waxay ka badatay adeegeedii, waxay u bateen adeeg ka badan ayaa ay qabataa. Saddexda waqtiba way shaqeysaa. Bukaanada waxaa laga yaabaa qof walba laba laba jeer baa wiigii loo dhaqaa, bishiina noqonaysa 8 jeer in loo dhaqo. Bukaanada ay xaruntu gacanta ku haysaa waa 250 bukaan maalin kasta, oo ah 50 session. Muxuu ahaaye, halkii marba 250 session baa la sameeya, macnihii waxa weeyaan oo keliya dhaqid maalin kasta. Marka waa xarun runtii sidaa ugu adeegta dadkeena jilicsan. Dad badan oo muxsiniin ah oo hadda qalab xarunta ugu deeqay oo soo wado oo nala soo hadlay oo inay qalab keenayaan xarunta ay kusoo deeqayaan oo usoo kordhinayaan, maadaama bukaanadeenu ay sii badanayaan. Miisaaniyadda lacagta ugu jirta oo ahayd miisaaniyaddii lagu aasaasay oo aan wax badani ku kordhin, runtii bukaanadiina way sii bateen, adeegiina uu sii kordhay, miisaaniyaddiina wax badan iskamay bedelin. Marka haddii aynu isku tashi bulsho sameyno oo dowladdeena, dadkeena muxsiniinta ah, dadkeena qurba joogga ah, inteenaasoo dhan haddii isku tagno, qof kastana way saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin walaasha, hooyada, aabbaha, eedada in mid ka mid ah bukaan noqdo oo loo soo dhigo keliyaha qeybta lasoo dhigo. Markaasi aynu hawshaa uga qeyb qaadano. Waxaan usoo jeedinaa bulshadeenu inay ka qeyb qaataan oo ay ka wada qeyb qaataan. Runtii dowladda iyo maamul ahaan cisbitaalka waxaan qorsheynaynaa in xaruntaa la ballaariyo, la weyneeyo, adeegeeda intan in ka badan ay u adeegto, qalab muxuu ahaye ku filanna aynu helno. Si taa aynu u helno, waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, bulsho iyo dowlad aynu maxay ahayday gacmaha iskugu geyno, arrintaa aynu ka wada qeyb qaadano. Qof kastana waa wax uu ajar ugu jiro oo maxay ahayday uu ka helayo ajar uu ka helayo. Runtii adeega qeybtaasi qabataa, shaqaaluhu 24-ka saacadood oo ay joogaan, inta badan saddex qaybood ayay galaan, A, B, C. Macnihii waxa weeyaan culayska mishiinkii markuu afar intaasoo dhan shidnaado, mar walbana culays baa soo fuulay. Marka xumaanta inay mishiinadeena xumaanayaanna waxaa keenaya mar walba culays fara badan oo kusoo saayidaya qaybtii kusoo saayidaya. Runtii de mediahan aad baan idinku mahadsantihiin inaad soo booqateen. Waa idinka mahad celinaynaa inaad fariintaa bulshada u gudbisaan, inaad fariintaa bulshada gaarsiisaan, dadkeenuna ay la socdaan in culayskaasi uu mar walba jiro, ay tahayna qof kasta oo bukaana oo dalka dibaddiisa ha joogo, meelo ka baxsan xuduudda Somaliland ha joogo, qof kasta oo bukaana wuu yimaadaa. Waxaa loo qabtaa waxa weeyaan adeegaas oo bilaasha. Dadkeenu ma awoodi karayaan oo iskama bixin karayaan haddii adeeggaa lacag looga sameeyo ama lacag laga dhigo. Marka runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc guuleystay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu isagoo intan ka ballaaran aan isku soo noqono, idin qolooyinka miidiyuhuna aad duba u daawan doontaan insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, intaad ka bixin, hal su'aal aan ku weydiiye. Dadku faham badan kama haystaan Qofka keliyaha loo sifeynayo, mashiin keliyaha lagu xidhayo, goorma ayuu qofku u baahanaya in keliyaha loo sifeeyo mashiinka lagu xidhayo?
Horta taasi waxay u baahan tahay dee xaruntu dhakhaatiir bay leedahay. Dhakhaatiirta jooga inta badan xanuuno fara badan oo aynu la noolahay baa jiro, oo hadday tahay xanuunka macaanka, xanuunka dhiigkarka, kuwaasaa soo badanaya. Markastoy kuwaas soo bataana, xanuunadaasi waxay leeyihiin wax loo yaqaano complications ama dhibaatooyin baa ka yimaada. Dhibaatooyinkaasi waxay saameeyaan keliyaha. Markay keliyaha saameeyaan dhibaatooyinkaas, markaasuu qofku u baahnaan doonaa ama xaaladaasi u baahnaan doonaa in muxuu ahaayey loo sifeeyo keliyada. Taasi waxay u baahan tahay inuu dhakhtarku go'aamiyo, laakiin bukaanada imaanaya ee howlahaasi ku imanaya aad bay u badanaya, waana soo kordhaya runtii, aad bay u badan.